Ku timiday, abti baad ku timiday, iminkana waa lagaa remuufaya. Ma deganaanaysid, mana joogaysid, ma garatay? Inta yarad imika xildhibaanimada aad ku heshay maayarka, waxaan ku uri waadna cawriyeysaan. Shantii sane horeba annagaa haysanay dhulka aad ka sheekeynaysid. Intan imika cawrigof baa laguu siiyey maadaama lagu dhalay. Yaa waa qaxa mutasariira qaxba, ha xisxiijin, ha daalin, ha buuqin. Somalilandna walaalay anaa gacanteeda ku sameeyey. Meesha lagu sameeyey gobolka Awdal, magaalada Boormay ahayd. Madaxweyne markay Saaq noqdaan, anna ku xigeen baan ka ahay, waana ku qanacsanahay, waana jecelahay Somaliland. Maanta u dambaysay geel cadcad, 200 oo geel oo cadcad baa ciidamada Somaliland qalabka sida walaalay la geeyey. Haddaad sileedin intaad munaafaqad ka dhigataan, Gadabursi Saaq isku dirtaana, taas way idinka socon weyday mar hore, way idinka socon weyday, ma garatay walaalay? Anagu Somalilander baan nahay, Somaliland baan ku qanacsannahay. Afarta miidiyaa ka hadlaya, Ciisaba qaar baa le Somaliland anagu ma naqaano Somaliland. Halkaa dad ka niikinaysaan adinku, annagana qaar baa saa u niikiya, ma garatay walaalay? Fiiri, waxaan sheegayaa hortaada maxaa ahaydeen jiidaysa ee sakhraansan ayaan sheegayaa. Na Somaliland anaa wax ka aad waxba kama tihid. Horta taa dhabdhe, askari baad ka tahay adu Somaliland. Anu madaxweyne ku-xigeen baan ahay, maxay ahayd baarlamaanka hal baad ku leedahay. Aniga 25 baa walaala ii jooga, adu waxba kama tihid Somaliland. Tanaad ku xiiqday, anaa wax ka adu waxba kama tihid, ma garatay? Dhabarna anu kama tooganayo. Ciidamadaydaa jiida hore ku jira, ciidamadayda Samaroon baa jiida hore ku jira. Yaa dhilo Ciise Waraabe, Ciise Dhurwaa, ismaris qor, ismaris, indha adag naya, indha adag. Anuu qolkiinii baan kugula gogoosanayaa, qolkiinii baan mey kugula qaadanayaa, mana boqo. Alsamaroniya waxaa tiri Xaajidiida ah sakraan araqiga cabo. Xaajidiida waa oday taariikh leh, waa odayga markay Ciisu yidhahdeen aata sokorna si iyo timiro dhulka qaada, aato xayir yar oo madaxa ku subkanana aata nasi aad tirahdeen Faransiiska. Oday ninkii kaga saxeexay weeyaan saanta geela iyo khad kaga saxeexay dhulkii xeebtii Soomaalida. Nayaa dhilo cawaan yahay, ilkaha qorqoranli ee dhabanada jeexjeexanli ee diintuma gaadhin. Naamay fahantay? Cawaan yahay indhahaas casraysa kharaamadii ee iska hadlaysay. Naasaylac, Lughaya, Lowyacaddo, Geerisa anaa ku keenay dhulkaana waad ka tegaysaa walaale, waad ka jaqaafinaysaa. Hooyadaa iyo abbaa ma laha siday Canfari kuu soo jabtay, siday Canfari maydkaaga usoo wastay, dhulkooga kaaga soo sifeeyeen baan dhulkayga aniguna kaaga sifaynayaa walaale. Taa dhabdhe. Jabuuti baad ku faantay walaale. Jabuuti naag Isaaqaa ka taliso, Khadra Maxamuud Xayd la yidhaha, aduu kama talisid. Adiga raggaaga naag baa xiniya siitay. Odagan Ismaaciil Cumar Gelena waa photocopy, waxba kama aha. Gabadh baa walaale maamusho dhulka, Khadra la yidhaa, oo raggiina suuriyada ku xidha. Nayaa dhilo oo raaxaarka cunsiisa walaale, may fahantay? Dhagahaagu hadday daloo leeyihiin, dhulkayga ka saaro, si fiican ii dhegayso, ma garatay? Waxaan ku idhi Samaroon, naa Samaroon waxa weeyaan kuwii dabada kuu qaawiyey eed markaad Isaaq ay dawladdays hayeen ayna raaca yidhahdeen, aniguna yidhi anigu dawladaasaanu aaminsanoo idinma raacayno. Raggii soo raacay baad haydeen ee futada idin qaawiyey. Samaroon idinkoo laba reerooda Binu Axmed isku sheeganaya, raggii dabada idin qaawiyey buu Samaroon ahaa. Aada markay tayara haasawday haa Somaliland nebi mar lanugu soo aada dabadii baana qaawisantay. Gudhata yaraa madoobaa, gudhata yaroo cad iyo futa madow mooyaane iyo kaba saana mooyaane, wax kale waa la waayey, ma garatay? Nayaahe iska hadashooy. Ciise waa kee? Ciise maka ilaa imika tii imika hambalyin lahayd ee boodboodi lahayd baad iga maameydkaaga baa meel kasta yaalla, xasuuqaaga baa meel kasta yaalla. Kaadashaamaadiga naa Oramaa ku bakti wasta, naa wax Canfar baa ku bakti wasta. Maxaa tahay? Ii sheeg naa, maxaa tahay? Dhalla yahay indhaha adag la sakhraansane een adduunba war haynin. Maxaa tahay adigu? Anaa af Soomaaliga ku barneeya, cawaan yahay. Af Soomaaliga anaa ku bar, af Soomaaliga maadaa garanaya? Ga ba ja ga. Naa af Soomaaliga iga sax, naa hadalka iga adkee, naa markaad caayayso ayada iska adkee baan ku idhi. Waa qaxad yahay qabxaddii ee doqontii, iska adkee hadalka. Adigoo cawaana aad baan uga xumahay oo ilka qorqoran oon diintuba imika kusoo gaadhay oo xaydha marsada oo qarmuunkaaga iyo shiirkaaga marka qofka halkaa kaa maro waxaan kuri gagabayo mayk inaan kula qaato. Anaa kuu furay hadalka. Ma mayk baad qaadataa? Reer baan yaad ku farxaysaa la yidhaahdo Dhulbahante.
Haysaa ood leedahay.
Guur bay gashay. Soo bax.
Ma lay maqlaa?
Haa.
Hallo, war ma lay maqlaa? De kool bay soo galee.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Kool bay soo galay. Okay, koolka iga daaya, naclaabihiin ku yaala dhalada waa makti wasaya, iga daaya koolka. Naayaa dhilo, waxaan ku udhi adigu dadkaaga, waxaan ku udhi dadkaaga baruuqdiiqu samee, dadkaaga Canfartu bakti wastay, dadkaaga waxaan ku udhi gaajadu laysay, dadkaaga meelaha ka cabaadaya, dadkaaga waxaan ku udhi hablaha yaryare carruurta naqnaqanaya la hooyaday anaa ka hadhay.
Saacadii way dhacday.
Anaa war naga ama naga dhagax galna baa baa naga aamudee, waxaaga ma qabyaalada qolkaagu cadaalad noqon wariye.
Halo. Dhegayso dee inaadeer, aniga igu qaylina walow naag ba mega salaystaya.
Haye walaal, haye, haye, maadiga hadlay walaal.
Inaadeer, saacadan anigu nii eegayay waxa weeye imika saacaddu eeg, shan baad 5 midho wad qaadatay, maad sii biirsanaysaa? Maan kugu daraa shan kale? Maan kugu daraa 10 10 maan iga dhigaa?
Igu dar, haay, igu dar, haay, igu dar, igu dar.
Ku soco, hay, ku soco.
Waxa weeyi na carruurtaadii baan kuuri ay Canfartu soo bakti wastay, ay Canfartu soo Ayaa meelaha ka ooyaya.
Raymaan kuu soo qabanaya. Raymaan soo qabanaya. Boqor ninkeeda Raymaan.
Ayaa meelaha ka ooyaya.
Rayma ii soo qaba, gabadha Rayma la dhahaa.
Carruur hooyadaydii, aabbahay, walaalahay, waan dhammaanay.
Rayma gabadha sida Rayma.
Kuwaasaa kaaga baahan inaad u baroor diiqdo. Somaliland kaagama baahna adigoo cawaana oilka qorqoran, kaagama baahna baan qurinaya inaad u baroor diiqdo, inaad rufiyaanimo meesha la timaado, inaad isku dir meesha la timaado, kaagama baahna Somaliland. Anaa ah, am Somalilander, anaa ah, anaa ku-xigeenka ah, mar kastana ka noqonaya. Ilka qorqoranay, dhagahaaga fur. Maanyar baad waxaan qurila boodboodaysaa aad shantii sanaba mar awrgaf laydiin siinayo ayaad la boodboodaysaa baan ku uri. Na 24 hours meesha la yidhaahdo in Somaliland anaa mas-uul ka ah, anaa wax layga weydiiyaa, anaa ciddii aqoonta ah. Naya ilka qorqoran, ilka qorqoranay, na waxaan ku uri dadkii diinta ku baray ee macalinka ku ahaa ee af Soomaaliga ku baray inaad hadal ku soo celiso, bullshit, waad ku khaldan tahay. Leeyahay dhiladu dhashay inaad af Soomaali nagu soo celiso oo af Soomaaliga anagu ku barnay aad anaga dib nagu soo celiso, waad ku khaldan tahay. Dhilayahay dhiladu dhashaa 90 kaba siigaysanaysi, ma garatay? Naa dhilooyinkiini baan kor fadhin laanahay Boorama, dhilooyinkiinii ayaan Boorama ka fadhin laanahay. Intay kasoo xagabaxan namada yarar seeraha la tegaya ee dhaqanbiiska noola imanaya ee gidaarada lagu wada wasayo. Dhilayahay qabxadda waa qaxadii aabbaha nasabada qarmuunka wasay, doqon yahay ilkaha qorqoran lii. Somaliland dhabarkaad ka tooganaysaan, maxay baad ka tooganaysaan? Naa maanta u dambaysaan geel bixiye, geel baan bixiyan ayaa maanta u dambaysay. 200 oo geelan ayaa ciidamada ugu deeqay. Maxaad bixisay adigu? Maxaad keentay? Yaa ku yaqaanaa? Yaa ku yaqaana nin dameerdilaa tookiimka ninkii Ciise sheegaya lahaa 16 nin baa lagu dilay oo Isaaq dileynay. Na maxaa tahay? Maxaad Isaaq ugu nacamlayn? Isaaqanaa kaa xiganaya, annagaa isku ooda, annagaa dowlad wadale. Halkeed haysatay adigu Ciise cawaan? Halkeed haysatay? Na waad indha adag tahay, waad indha adag tahay, indha adag baad meesha la soo fadhidaan, ma garatay? Habar yaayaad ku dhegdhegayaa doqontii, hadal baad meesha la soo fadhidaa malaayacni ah. Haddaad baroor diiqayso, haddaad cid u hiilinayso, dadkaagii kula dhiigahaabaa kaaga baahan. Orod Canfar ka celi dee, watay laashin ila qabsanayse, orod ka celi dee. Na watay laashin ila qabsanayse, orod ka celi, kuwaasaa kaaga baahane. Somaliland duciyo habaartoona kaagama baahna walaalo. Somaliland duciyo habaartoona kaagama baahna. Jambal lama tuuri kartaan idinkoo Ciise waraaba ah, jambal nooma tuuri kartaan, waan iska horraynaa. Haddama fahanta walaaley? Doqon tahay naya, maxay baa tahay dhabarkaad ka toogatay ma? Oh my God, bal waxaad ka sheekaynaysa eeg. Naa taariikhdaada soo baadh, taariikh igu faan doobi, waxaan lagu dirsana ka sheekaynin. Somaliland annagaa leh, hooyadaa ma laha. Naa igama dhicina, dhalayahay shan baa laygu diray. Muudka gal, mayiidkaa ku gaadhay, gal muudka.
May, may.
Naamuuska gal dee.
May, waa weli midka gal.
Oh my God, muudkaa gaadhay.
May iyo nay iyo 20 bay soo dhigaysa.
Waan ku bakti walaalay.
Hal midh baa Waa kugu darsanaysaa halka midh.
Muudkaa ku gaadhay. Ah, walaalay, kuma gaadhin, ku gaadhna, way Waan darsanaya.
Ku darso. Rayma ii soo qabo. Rayma. Rayma ii soo qabo. Rayma ii soo qabo.
Hal daqiiqo
Abti, abti, Rayma soo qabo. Ha tuuri, saacadda ilaa ilaalinaysaa. Dadka kala tuur, laakiin Rayma ha tuurin.
Labada hablood isku daa.
Way igula dhuuqday. Naa Somaliland, Somaliland anaa ka taliya, anaa ku-xigeen ka ah, anaa madaxweyne ka soo noqday. Waxba kama tiid adigu. Wax alla waxaad ka tahay A iyo D midna kama tiid. Maxaad ka tahay Somaliland? Adigan Somaliland tahaye, oroo Cafar baa dadkaaga wasaysee. Walaale, Cafarta dadkaaga uga heeli. Kuwaasaa baroqdiiq kaaga baahan, kuwaasaa inaad caawisa kaaga baahan, kuwaasaa inaad bustayaal iyo waxay cunaan iyo waxay xidhaan inaad u geysa kaaga baahan. Kaagama baahna Somaliland duciyo habartoona iyo jambala tuurtaan. Ciise Waraabe, jambala tuurtaan Somaliland kaagama baahna. Somaliland kaagama baahna. Isaaqna nagama xigtaan. Isaaq wuu kugu soo danaystay. Markuu kugu soo danaystay, anuu iga kaa jecel yahay maanta, anuu iga kaa fadilay maanta, anaa ku-xigeen kaa maanta. Dhilo indha adag, waxba kama tihid. Anoo Samaroona Hargeysa ka taliyanaya, ma garatay? Maayarkaan la aroordisaa leeyihin, maayar baa saana yidhi, maayarkaan haysanaa. Waa imka weeyaan 5ta sana kusoo soo socota. Bal waayahay, inaad qaadataan iyan kale waa la arki doonaa. Maalintaas waxaa la yidhi fardo lasku haya maxaa lasaga faanaa? Dowlad leh ayaa idin helaya candha weyne. Islaanta odayga u tali, odayga islaanta u taliso ayaa idin heliyay. Walaalo, siyaasad bay ahayd, ma garatay? Annaguna waxaan iska daaya yaan idin cawriinay oo dadka.
Maxaa dhacay? Oh my dad baan kaga siiyey. Oh my dad, aan kuu saxa kelmadda. Waa inanta cilmiga wadatay. Waa oh my gosh is with a J, bitch. Hooyadaadii dhilada ahayd ee siilka iyo indhahaba xafajada ku lahayd iyo aabbaha iyo 90 awowyaasha iyo oo garacbuura iyo awtaadda awowgaaba anigaa wasa. Sida aad hadalka u tidhi hana soo celcelin, waan kugu caajisnay. Sabuuradii baa joogsatay. Oh my dad, oh my dad, jabu sabuuradii u soosatay, sabuuradii u soosatay, dadii ududo ooyayeen. Hooyadaadii tidada ahayd wase oo dadkaad caayaysa jooji dhig. Markana la yidhaha waan dhigaynaa anakuyi. Hooyadaa iyo sokorta aad qabtay iyo waayeeshaa tahay iyo 90 tafiirtaadaaba wase. Haddaba hadalla aad ka yeedhsiisay qodobyadoodaan kaaga jawaabayaaye. Horta dhabdha mid xaqiiqa, dadka Ciisaha lagu laayay Etoobiya siyaasad bay ahayd, umaanan gurmani waayin. Afar qof oo la dilayna aniga 40,000 ha iiga dhigin. Cafarina ma dilin. Cafari weligay koobiya aniga ima igama cabin, waan isnaqaanaa. 90kii sidaan u xasuuqay meydkooga loo jiitay. Halow, ismaqal ma jira? Hooyadaadii indhaha isku haysee wase. Dharaar baan joognaayo, indhaha kala qaad, indhaha waxba kama aragtidi. Baradii cilmiga, baradii cilmiga waa lagaa toocsadaa. Maxaad barataa? Dawarsigaad barataa. Yuu Ilaahay wax siiyey gacantaa ku dheer. Laakiin maanta Isaaq uu ogaaday cadow iyo sokeeye, nacab iyo shisheeye, xigto iyo soga, xigto iyo sokeeye la kala ogaa. Weligaaba waa lagu ogaa, laabtaana lagaala socday. Hooyadaadii warka badnayd wase dhilo yahay, dhiladu dhashay ee bilaa abtirka ah ee qaxbadda ah ee 90 kaba siilkeega ku dawarsata. Ninka Ciise anaa dhuuxayga iyo dhiiggayga uuraaya. Marna Ismaaciil ha laga qayliyo Falastiiniyiinay oo sawiradiisa laabta ku sita, marna Khadraani maamusha. Waryaa, ninka Ciise waa fucking gentleman. Gurigiisa markuu joogo bisad buu ka yahay. Baaba, waxaan ku barayaa, waxaan astaan u leeyahay iyo dhaqan. Ninka Ciise gurigiisa markuu joogo, ooridiisa ula joogo, bisad buu yahay, adeer. Dibaddase markuu u baxo muxuu noqdaa? Bulbul buu yeeshaa buu yidhaa. Bulbul ayuu yeeshaa, waa libaax buu yidhaa. Waa kaa Soomaali Ilaah kaga wada siiyey ee saa u saro joojiyey. Ha ee marna Muqdisho kursiga saaraya, marna ka daadejinaya. This is me, baba, this is me. Soomaali marka aan ka soo tago, anoo duriyadda reer Ciise, eeg, reer Ciise weli Ilaah awowga u naxariiso. Codka aan ku doobinayo, kartida iyo kalsoonida waa wuxuu isagu tunka ii saaray, shaashuu isagu tunka ii saaray iyo magacu isagu ii sameeyey, murjiskii Sheekh Eelayo welibaan haddana uga sii daadagoon sita. Hooyadaadii dhilada ahayd ee ibnu zinaha ahayd ee bilaa tafiirta ahayd iyo 90 awowgaayo dawarsadaba was. Hiidkayga yuuna ku gaadhin, haana isku dhex yaacin. Qodobee hadalkaaga wax ka hadal itarta oo bogayga sidaa u gilgila, u gilgila. Taariikh malihid, wicil baa tahay. Islaa yar oo dhilaah oo maryabada la idhaahdaa ku dhashay. Odaygii Ciise iyo odaygii Isaaq waan qawrici markuu yidhi, odayga Isaaq dhiikar buu qabayo, waan qawrici markuu yidhi, ayuu yidhi odaygii Ciise, war inaga daa, war inaga daa, waxaan gudaha buuran wuxuun bay wadaay, adeer, inaga daa. Halkaasay ka timiday kelmadda garac buur.
Goda boor weeyaan. Annakuna maxaan ku nidhi? Garac buur baan ku nidhi. Bilaa tafiir baa tahay, bilaa taariikh baa tahay. Ibna xaaraankana rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, war nabiga ku saliya hidima gaadhin, allahuma salli wabaarak caleyh, ayaa sheego. Waxaa la yidhi weelku ibna xaaraanku waa fidno. Maanta ragga Somaliland, waar waxaan ku yidhi Carabi cajab baa deganay. Madal aad ku hadasho ood ku bannaan baxdo, baaba miyaa taagnayd? Aabba miyaa taagnayd? Dee waa maya, maa taagnayn. Dee maanta marshafkaba qaraacdo oo la yidhaahdo anaa Somaliland ah, oo furinta hore la joogsado, jidda ugu horreysa la joogsado, Allahu akbar adoo leh ayaanu taagnayn. Halow waryaa, dhulka waa la tolayaa waana lagu tabcayaa. Dhulka waa la tolayaa waana lagu tabcayaa. Nin tashaday maka mar yara. Allahu akbar. Somaliland ii soo qora. Dhiigay kacay, ay kacay, dhiigay kacay. Waryaa, dhulka dhiigaygaan hurayaa, dhiigaygaan hurayaa. Waa wallahi suma wallahi oo suma wallahi, dhuuxaygaananu shubaya. Laakiin adu maxaad qabatay maanta? Meel laga hadla miyaad joogtay? Dhiladii ku dhashay iyo hooyadaa wase. Nin baa taqaanaa dagaalamayo dhabarka ka toogato. Gunnimo weeyaabna, gobonnimo kuma jirto. Laakiinse halkeed ka keentay? Waa taariikhdaada iyo tafiirtaada. Dhaqan baanad u leedahay, dhaqan ayaad u leedahay. Waryaa, raggu magaca guud ka siman madashiisa ku kala tegeen. Ninkii Ciisena muxuu yidhi? Tuutihiisii buu xidhay. Qadiyadda Somaliland baa iga go'an buu yidhi. Furuq iyo dhool baad u dhimatay, indhahaad isku haysaa. 2023 indhahaad isku haysaa. Hooyadaadii dhilada ahayd wase. Taariikhdeed leedahoo dadka aad uga sheekayn kartaa? War magaca Soomaali markaan hoos uga dogo, Allahu akbar, anoo naag Ciise ah waxaan ahay reerkii ugu horreeyey ee baarlamaanka federalismiga ee Etoobiya labada lugood saa isku dul saarta. Siilka hooyada iyo dhiladii ku dhashayba wase. Isaaq baad rabtaa inaad jambal ii hor dhigto adoo aqliga ibirka ah, af Soomaaligana agnaanka ah. Bal eeg qaninimadaa kuu sheegaya. Soomaali baad ka hadashay, Soomaaliga qani baan ka ahoo naagti xeer Ciise. Soomaali oonan kala dambayn lahayn oo dadku sidaa isku cunaan, sidaa dadku isku cunaan. Naagti xeer Ciise geedka siji hoostiisa ku xardhataanay baaba. Maanaa taariikh igu gaadha? Magaalo yar baad ku dhex xidhanta oo Boorama la yidhaahdo, ood saliid iyo sokor ku iibisaa, oo bakti iyo gabal kuugu dhacay. Hooyadaadii war ka qaadi jirtay wase. Soomaali maxaad ku soo biirisay war aanan ahayn? Taariikhdeed leedahay oo tafiirteed leedahay. Isaaq baad rabtaa inaad iga horgaysa, nacalatullahi caleyk, ood igu tidhi Isaaq laabtaan iska ognahay, weligaaba waa daba nashlaysa. Waryaada boytiyada qorayskaada looma hadlo. Halow, ismaqal ma jira? Aanay iga kaa jecel yihiin baa tiri oo kursiga ay fadhiisiiyeen. Aqoontaadii intaasay tahay. Maanta meel aad Isaaq ku soo hadal qaado ma jirto. Hooyadaadii qaxbadda ahayd ee garacbuurka ahayd was. Dhig magacoogana reer Bani Axmed, dhig magacooga. Naag Ciisaa kula baanayse, ha isku dirin dadke. Siilka hooyadaa wase. Annakaana laabtayadana waanu ka ognahay. Haddaanu joogin waddankiina maal baanu ugu hiilinaynaa. Hadday noqotona jiilka ugu horeysa ragga ku dhimanaya waa raggaygii dhaladii ku dhashay iyo hooyadaadii indhaha isku haysayba wase. Hadalkana ha igu soo celcelin, ha igu soo celcelin hadalka, ha khalkhalin. Walle isir isir wacan kaftan umaan qaadan. Nasab wanaagsan awowgay ka taxadiray oo doobiya oo Geeska Afrika maanta dowlad ka ah, dowlad ka ah oo sidaa bulbusha ululaya ayaa ka soo jeedaa. Adeer, xaraga hadday tahayna waan xaraga hadlaa, afkaan ka buura kaa gelinayaa adigoo indhahaagu ay isku dhegan yihiin, indhaha isku kaa dheganaag, dhalaarta dhalaartaanu waxba arkay ma habeenba iyaad leedahay. War naag baa laguu keenay, naag baa laguu keenay oo lagu yidhi ha ku dawayso, ha maseerad ah adigaa diloo cunay, xafajadaha kaa dawaysaa lagu yidhi. Aabbahaagii dawarsatada ahaa ee sadaqada ku noolaa iyo 90 waalidkaaba anigaa wasa. Dhabtaad igaga wada fadhidiin, eeg, dhabta ayaad igaga wada fadhidiin. Iyo oy buraanbur calacal islaan xuna oo maalayacniya oo sarajooga ka dhacdaa tahay sarajooga nayaa. Aakhiro ma joognay, adduunkii baanu joognay. Halow, reer Sheekh Isxaaqna waxaa kugu soo gunaanadayaa. Reer Sheekh Isxaaq magacooga meel iska dhig. Anigaa kula hadlaya, aniga iyaa kula hadlaya, aniga ima hordhigi kartid. Aniga Isaaq waxaan galiyo waxaan guda waayo ogyahay. Laabtana waanu ka wada soconnaa. Allahu akbar. Laabtana waanu ka wada soconnaa. Raggayguna way ku dhammaanayaan.
Ilaa hee aad calanka Somaliland diidiya doonaba aad sidaa u dhukata aabbo. Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Dhawaana video baan nii soo gelin doonaa aan calanka Somaliland saa u huwanahay oo laabta ka xaragoonayo, siilka hooyadaa iyo indhahaad xafajada ku leedahay iyo awtaadaa iyo 90 awowyaashaaba was. Cilmi baan bartaa, cilmi ma baratid, dawarsi iyo dhilanimaad barataa. Ibnu zina, ibnu qaxba, aabbahayo awtaadaadaba was. Warboorama ku dhac daacada xitaa anu markaan daaco xitaa adaan kuugu diiqa, waa gaajada ku haysa. Weligaana weligaana sidaasaa laabta caydhaad uga ahaanaysaa. Ninka xaragoon kara maanta adduweynuhu isku raacay, shanta Soomaaliyeed isku raacday ee laabta ka xaragoon kara, ismii ismii baaba aniga weeyaan. Yaa kale? Cid kale kuma jirto. Boqortooyada Ciise Ilaahay ishooda ha naga weeciyo dawarsatada. Waryaada, jimcahana sadaqad baan qaybinayaa, sadaqad baan qaybinayaa jimcaha. Halow, dhuuni unbaad ku dhaqaaqdaane, dhuuni unbaad ku dhaqaaqdaan. Nin walaalkaayana qanjeelad dhabarka ka toogan jirtee, laakiinse maanta Somaliland waa lagaa ogaaday. Ishaanu kaala soconnaa, farna ma dhaqaajin kartid adiga iyo hooyadaaba. Suuga aanu ku ka soo tuurno, suuga aanu ka soo tuurno. Xataa Jabuuti hadda u baahato waa la galiyo hababas hababas iyo dad barakacaan iga dhigayna. Dhiladiini dhashay iyo hooyadiinba wase waano. Hadda afka Somaliland ku hadlayo weli Jabuuti weli umaan tallaabin. La socda waa iyo teedhituu xaqaan ka shaqeeya mayga iyadaale baroorta ha ii wado, waanan uga degay. Wabilaahi towfiiq.